Fariintan waxay toos uga socotaa Cali Dheere iyo ninka le Fuaad Shangole oo dhallinyarada Al-Shabaab ku maran habaaminaayo, dhahayo hebel saas yeel, haddaad dishay ahlujanna noqonaysaa, Ilaahay agtiisa aniga ayaa xoohay wakiilkaaga ah. Qof Ilaahay agtiisa qof kale wakiil uga ah ma jirto. Qof muslima oo ashahaato dhiiggiisa marnaba ma bannaano ilaa iyo inuu ashyaa gaara la yimaado, inuu gacanku dhiig la noqdo, inuu taariku salaad noqdo oo xoo ahay dowladda islaamka xad ku fulinayso, inuu xoo ahay wax noocaasa ayuu ku noqon karaa qofkaas, uu ku weyn karaa xurmada uu leeyahay. Xurmada waxa ugu horreeya waxa la yidhaahdo qofka bini aadanka waxa ugu horreeya uu leeyahay waxa waaye xurriyatul xayaat, inuu noolaado xaq uu leeyahay. Adiga xaq uma lihid qofkaas inaad nafta ka qaado, inaad disho xaq uma lihid, laguma wakiilan. Qul yatawafaakum malakul mowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuuna. Qofka la yidhi oo malakul mowtka adi ma tihid, adi qof miskiin oo Soomaaliya tahay, wakiil kama tihid inaad nafta goyso, laakiin sababa u noqon kartaa. Laakiin marka waxaa la rabaa qofka muslimkaa dhiiggiisa xurmada uu leeyahay, marka aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waxyaabihii soo dhac marka ka sheekeyno, intaad iska ilaali karto inaad iska ilaalisaa laga rabaa. Sidaasoo kale fariintan idinka kaliya kuma socotee, dhallinyarada duurka ku jirto oo Shabaab la yidhahdo ama khawaarijta la yidhahdo la marin habaabinayo oo dhiigga muslimka inay ku cibaadaysanaan u arka wanaag, ayagana waxaan leenahay aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga dib ugu laabta calayhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Qofka qof mu'mina dilo oo weliba si kasa u dilo oo si bareera u dilo. Bareer maxaa la yidhahdaa? Adoo sagaara dilaayo ama adoo cadow dilaayo wixii kaa soo dhex galo kama waay, laakiin adoo qora ku ciyaara haddaa qof xabad ku dhifato ciyaar miya? Maya, kas waaye, ahlu naaraa taa markaas. Fa jazaa'uhu jahannamu khaalidan, jahannamu ayaa abaalmarintiisa tahay, weliba uu ku dhex waaraya, waa isaga dhex jira naartaas. Qof naarta ka badbaadi kara miyaa nugu jiro? Debkan qof hal saac kor fadhi kara manugu jiraa oo ragnimo leh? Debkan hadda oo quraacda nagula kariyo qof hal saac oo kamid ay salka saarta ku fadhi kara maa jiro? Debkaana baraf noqonayo. Cadaabtaas noocaasa ayaa ku dhex waaraysaa qof muslima haddaad si bareer u disho. Ilaahayna waa kuu caroonaya. Hadduu Ilahay noo caroodo, yaa xoohay yaa kaloo rajo kaleenna? Hadduu Ilahay noo caroodo kadib, Ilaahayna waa ku lacnadaa, Ilaahayna wuxuu kuu diyaariyay cadaab weyn. Waxaa la rabaa marka afartaas waciid oo halista ah oo Ilaahay Qur-aanka Suuratu Nisaa uu ku sheegay inaa iska ilaalinaa loo baahan. Sidaasoo kale waxaan isxasuusinaynaa markay soo degaysa aayadda la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiilillaahi fatabayanuu walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta muuminan. Miqdaad binu Aswad ay ku sheegaan culummada, saxaabiya meelaa la aaday, waa la qaniimaysaa gaaladii. Nin muslim ahayoo muslim gaalada ku dhex noolaa oo isqarinaya ayaa ka hor yimid saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dhahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, inuu ahlu iimaan yaho sii caddaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaasay jaf madax qoorta uga siiyeen. Markaasaa waxaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiilillaahi fatabayanuu, ha la caddeeyo, ha la xaqiiqsado, walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta muuminan. Ha dhihinina qof inka hor yimido assalaamu calaykum idin yiri muslim ah idin yiri muslim ahid, ha dhihinina, ha ku fudaanina. Waxay sheegeen culammada islaamka oo kutubada axaadiista soo guurinayaan ama taariikhda soo guurinaysaa, ninkii noocaasa sameeyey markii la duugay, nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markuu dhintay qabrigaa iska soo tuuray. Waa la duugaa, carrada iska soo tuurayso, waa la duugaa, carrada iska soo tuurayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: midkaan miskiinka oo ummadeyda ka mida dadka dembi badan ayay carradan Ilaahay aqbashay oo gaalo ah, laakiin ummadeyda waxaa looga digaa dhiig muslim inay si sahal ku bannaystaan. Ogow xilliga nabiga dhacday calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabiya oo dadaalaya oo gaalo inuu dilo rabay ayaa qof muslim oo ku sirmuu dilay, ayaa carradii waxay aqbali weysay qofkaas muslimka ninkii dilay ayaa aqbali weysay, iska soo tuurtay. Sidaasoo kale waxaan la soconnaa saxaabiga la yidhaha Khaalid bin Waliid, Sayfullah almasluul, asoo dagaalamaayo, jihaad ku jiro ayuu maxaabiis qabtay. Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab baa la socda radia Allahu canhuma wa ardaah. Wuxuu dhahay: nin walba ninkuu haysta dilow dhah. Aslamnaa, aslamnaa ay dhihi rabeen, ase saba'naa, saba'naa dheheen. Waxaa ka hadlawda kelimadda carabigeeda ka hadlawda. Cabdullahi bin Cumar nin faqiih oo ahay wuu fahmay marka ninkaan nimankaan inuu la jeedaan aslamnaa inuu la jeedaan waa fahmay. Nimanka dhiigooda nooma bannaanu dhah, Khaalid bin Waliid hala dilow dhah. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ase wuxuu dhaha: Ilaahayow, waxaan beri ka ahay.
Mimaa sanaca Khaalid bin Waliid, wuxuu Khaalid bin Waliid uu sameeyey ayaan beri ka u dhah. Waa sargaalka ugu geesisanaa islaamka oo ciidamadii hogaaminaya mujaahidiinta ahay ayaa khaladoo galay, niman aslamna uu ka filinayo sabacnaa dhahay kaliya oo ayagoo carabiga u saxnayn la dilay ayaa loo canaantay. Adigana waxaa rabtaa inaad maalin walba qof shacaba oo muslima oo masaakiina oo ashahaato inaad maalin walba anya disho tiraahda Ilaahayaa ku mahadsan. Masuuroobe fariintan waxay toos uga socotaa Cali Dheere iyo ninka le Fu'aad Shangole oo dhallinyarada Al-Shabaab ku maran habaaminaayo, dhahayo hebel saas yeel, haddaad dishay ahlujanna noqonaysaa, Ilaahay agtiisa aniga ayaa xoohay wakiilkaaga ah. Qof Ilaahay agtiisa qof kale wakiil uga ah ma jirto. Haddii qof Ilaahay wakiil uga noqonaysa, Khaalid bin Waliid oo mujaahida oo Sayfullah almasluul ah ayaa Nebi Maxamed wuxuu dhihi lahay calayhi salaatu wasalaam, khaladkaas maadaamaa gashana Nebi Maxamed anaa kaa dhaafu dhihi lahay. Laakiin wuxuu yidhi, Ilaahayow waxaan beri ka ahay wuxuu sameeyey Khaalid bin Waliid oo dhah.